Garoommadii deegaanka Soomaalida oo dhan adaa lagu dhiibay oo xafiiskaaga ay hoos tagaan, xaggee marayaan? Caasimadda ma idinku jiraa? Dayac badan baa ka muuqda garoonka Jigjiga oo caasimadda deegaanka Soomaalida. Qorshaha ma ku darsateen inaad dayac tirtaan?
Anoon daraasaad baan wadnaa kule annagoo xafiiska dhalinyarta ciyaaraha la kaashanna.
Mudane wasiir, tartankan gobollada iyo maamul magaalooyinka degmooyinka mooye, sababta weli ay idinku hirgeli laada inaad liig dhammaystiran aad samaysaan oo dhallinyaradu ay xirfadooda ku soo bandhigto maxay tahay? Maxaase idinka qorshaysa?
Kolley dadaal badan baan gelinay.
Saan la socno, tartanada heer qaran sanad walboo laga qaybgalaya ama waxaad tagtaan daqiiqadaha ugu dambeeya ama gebi ahaanba kama qayb gashaan. Caqabad baa timaada sanad walba markii la aadayo. Caqabadaas maxaa sababa?
Taas waxba kama jiraan. Sanad walba caqabad ma jirto. Tartanada heer federaal aan ka qayb gelayno kuwa ugu fiican baan nahay.
Ciyaarta maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida waxaa hadda si wada jira u furaya wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud ee deegaanka Soomaalida Isora. Hadda waxay guddoonsiinayaan agabka casriga ah ee dhagaha ay soogu maqlaan garsoorka kubadda cagta ee dhexda ku jira iyo kuwa bannaanka jooga. Waxaa ku wareejinaya Doctor Daahir oo ka mid ah samafalayaasha caafimaadka ee sanadadii ugu dambeeyeyba garoonka Jigjiga howlo fara badan ka waday. Wasiir Maxamed iyo wasiir Axmed Shukri ayaa hadda kubadda isu dhidhiibanaya si markaasi ay si wada jira ugu furaan tartanka horyaalka kubadda cagta ee maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida oo maanta si toos uga furmaya magaalada Jigjiga. Ciyaartuna sidaas ayay ku furantay. Labada wasiir hadda way laabanayaan, waxayna ku laabanayaan meeshooda. Waxaan weydiin doonaa dhowr su'aalood hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Wasiir Axmed, waxaasaan la soconno tartanka kubadda cagta ama kubadda cagtu waxay qayb laxaadle ka tahay horumarinta dhallinyarada. Garoommadii deegaanka Soomaalida oo dhan adaa lagu dhiibay oo xafiiskaaga ay hoos tagaan, xaggee marayaan?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Muxuudiin. Koley maxayaan dhalinyartu waa lafdhabarta bulshada. Xukuumadduna iyadoo taa ka duulaysaa, waxaan wadnaa kaabayaal dhaqaalo fara badan oo kor loogu qaadayo ama lagu dhiirigelinayo ciyaaraha. Hadda waxaan bisha soo socota, hadduu Ilahay yidhahdo, dhammaystiri doonaa garoonkii Dhagax Buur oo roogiisii, maxaan ku rahday, hadda uu soo galo magaalada Dhagax Buur ku sugan yahay. Hadda dhismaheedii macnaha iyo dhigitaankiina la bilaabi doono. Waxaa kaloo iyada Jabuuti yaallaa oo wiigan isna soo geli doona roogii garoonka kubadda cagta magaalada Goday, oon isna ku rajo weynahay, hadduu Ilahay yidhahdo, bishan ilaa aduu bishan gudaheeda, labadan bilood gudahooda inuu ku dhammaystirmo. Waxaad la socoteen iyadana Qabridahar oo marka hore first phase-kii ahaa shalay inaan bilownay, wejigii labaadoo macnaha afar saddex tarabuuno cusub iyo roog dhigistii, maxaan ku rahdaa, iyadana la bilaabayo, taasoo muddo aan ka badnayn 6 bilood iyadana in lagu soo dhammaystiro hadduu Ilahay aan ku rajo weynahay. Waxaa kaloon dardar gelin oon dib u bilownay mashruucii xarunta dhalinyarta ee magaalada Qabri Bayax oo muddo taagnaa, taasoon aaminsanahay muddo yar gudaheeda inaan ku dhammaystirno si ay u noqoto akademiyad kor loogu qaado, maxaan ku rahdaa, tababarada kala duwan ee heerarka kala duwan ee, maxaan ku rahdaa, dhalinyarta ku sugan tahay. Markaa ka xafiis ahaan iyo ka xukuumad ahaanba dadaal ballaaran baan u wadnaa hawshaas inaan soo muddo yar kusoo afjarno.
Waay, caasimadda ma idinku jiraa? Dayac badan baa ka muuqda garoonka Jigjiga oo caasimadda deegaanka Soomaalida. Qorshaha ma ku darsateen inaad dayac tirtaan?
Anoon daraasaad baan wadnaa kule annagoo xafiiska dhalinyarta ciyaaraha la kaashanna. Sanadka dambe, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qorshayaashan macnaha xoogga saarno in garoon international stadium oo macnaha magaalada Jiga ay yeelato. Fikirkiisii baa jiray, qorshihiisii iyo, maxaan ku rahaa, fikir nashqadeedkiisii macnaha la gudagalo. Hawshaasna ku tala jirnaa insha Allah duleeda.
Aad baa mahadsantahay, mudan wasiir. Sidoo kale waxaan weydiin doonaa dhowr su'aalood wasiir Maxamed Mahdi oo muddo 5 sana ah xafiiskan hogaaminaya, tartano fara badanna soo biiriyey. Mudane, horta ugu horreyn tartankani muxuu uga dhigan yahay dhallinyarada deegaanka Soomaalida?
Waa mahadsantahay, Muxidiin Show. Kolley tartankani wuxuu ka mid yahay tartanada dhalinyaradu ay loogu talagalay inay xirfadooda kor ugu qaadaan, iyagoo isku dhex galaan, midnimo iyo isjacayl ku abuuraan, deegaankeenna iyo qarannimadiisa iyo calankeenna kor ugu qaadaan. Marka muhiimadda laga leeyahay waxa weeye inay dhalinyaradu isboortiga ay maskaxdooda ku dhisaan, jirkooda ku dhisaan, balwadaha xunxun iyo mukhaadaraadka iyo waxyaalahan ay kaga waantoobaan. Marka annaga waxaa sharaf noo ahaa inaan, maadaama aan tartankii joogtada ahaa weli aan la samaynin ee liiga ahaa, inaan sanadkii saddex jeer tartanno kala duwan u qabanno, kuwaasoo kuwii degmooyinka iyo kuwa maamul magaalooyinka hadda aanu taaganahay iyo kuwa gobollada oo rabadaanta kadib noqon doona. Marka waxaan isleenahay si xiriiraba tartanadan u qabanaa oo sanad walba qorshihii xafiiska loogu talagalay loo fuliyaa.
Waa gartay, mudane wasiir. Tartankan gobollada iyo maamul magaalooyinka degmooyinka mooye, sababta weli ay idinku hirgeli laada inaad liig dhammaystiran aad samaysaan oo dhallinyaradu ay xirfadooda ku soo bandhigto maxay tahay? Maxaase idinka qorshaysa?
Kolley dadaal badan baan gelinay. Haddada laftarkeeda waxaa noo socda qorshe ah inaan xafiisyada heer deegaan dhammaantood aan sida deegaanada jaarka aynu nahay oo kaleba in xafiisyada laga maalgeliyo, islamarkaana dhibaatada ugu weyn ama caqabadda ugu weyn waxa weye maalgelinta xagga liiga joogtada ah oo u baahan tartanka in dhallinyarada mushaar joogtaa loo Sameeyo inay dhammaan agabkii isboortiga iyo qalabkii ay lahaayeen si joogta ah loogu siiyo, islamarkaana iyaga ay u noqoto shaqo abuur xirfad ah lagaga maarsado inay balwadaha iyo mukhaadaraadka iyo waxaa kaga waantoobaan, iyagana mushaar iyo shaqo ay u noqoto ay ka helaan, xirfadoodana kusoo bandhigaan, dhammaan dadka iyo populationkana ay u noqdaan kuwo madadaalo iyo siiya. Marka si guud dadaalka aan soo wadnay hadda meel fiican buu maraya. Waxaan rajaynaynaa inaan ugu dambeyn tartanka Sabti iyo Xadda la ciyaari doono inoo hirgeli doono, insha Allah haddii Ilaahay.
Saan la socno, tartanada heer qaran sanad walba oo laga qaybgalaya ama waxaad tagtaan daqiiqadaha ugu dambeeya ama gebi ahaanba kama qayb gashaan. Caqabad baa timaada sanad walba markii la aadayo. Caqabadaas maxaa sababa?
Taas waxba kama jiraan. Sanad walba caqabad ma jirto. Tartanada heer federaal aan ka qayb gelayno kuwa ugu fiican baan nahay. Dhowr sano hadda oo u dambeeyeyba kaalinta saddexaad iyo kaalinta labaad. Sanadkii u dambeeyey dhalinyarada waxa laga qaaday koobkii, finalkay soo gaadheen. Marka xagga diyaargarowga waan ku fiican nahay. Dhammaan dhalinyaraduna si guud way ka qayb galaan tartan walba oo heer federaal nagaga yimaadana, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh baan uga qayb galnaa, iyagoo dhalinyaro 200 oo qof dhalinyaro ka badan xafiisku uu abaabulo kana qayb galaan sanad walba joogto. Waxaan rajaynaynaa inay kuwaasina sii socdaan, kaalintoodana aan weliba sidaas si ka badan aan usii xoojino, insha Allah.
Maxay tahay fariintaadu, mudane?
Fariinteedu waxa weeye dhalinyaradu in kubadda waxa loogu talagalay iyo isboortiga si guud madadaalo iyo in lagaga baaqsado waxyaalaha xunxun ama balwadaha xunxun iyo fadhi kudurarka. Marka waxaan leeyahay akhlaaqda iyo anshaxa in la ilaaliyo, islamarkaana kubaddu ay tahay respect ama xurmo, in la isku xurmeeyo, la isku barto, dhalinyaraduna isku dhex galaan. Marka waxaan leenahay inay ka faa'iidaystaan kaalintooda, sidaana ay kaga qayb galaan.
Aad baa mahadsantahay, mudane wasiir. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka xafiiska dhalinyarada ciyaaraha deegaanka Soomaalida oon dhowr su'aalood weydiinayna oo inta badan dhalinyarada deegaanka Soomaalida isweydiiso, oo ay ka mid tahay tartan baynu aragnaa inta badan lama arko liig caasimadda ama deegaanka Soomaalida ka dhaca oo dhalinyarada markaasi mustaqbalkooda kor ugu soo qaadan. Sidoo kale wasiirka howlaha guud ee deegaanka Soomaalida waxaynu weydiinay garoomadan sanad kasta qabyada ah iyaga laftooda goormaa la dhammaystiri doonaa. Halkani waa Jigjiga Stadium oo uu ka furmayo tartanka horyaalka kubadda cagta ee maalmagaalooyinka deegaanka Soomaalida. Maxidiin Maxamed Cabdullahi, Maxidiin Show, toddobaadadan halkan ayaynu idinka soo warrami doonaa.